Goodaad waa kuma? Muxuu soo qabtay?
Daahir, masaasaad aqoonyahan iskaga dhigaysaa? Libaax baad iska dhigaysaa ee. Masaasaad Daahir ku tahay libaax.
Hadalka anaa wata. Hadalka anaa wata.
Ah, wuu ku siinaa abu, wuu ku siinaa inaad macaan, wuu ku siinaa.
Ah, inay gaaduu rabaa, inay gaaduu rabaa, laakiin de ma ogaba, xisaab ka badan baa loogi ka waaye. Ku soco.
Fiiri, fiiri, waxaa la fiirinayaa wax criminal record ma leeyahay Goodaad, wax xabsiga ma soo maray Goodaad, gabadhaani iminka uur ma leedaha, yaa uuriyey gabadha Marin Axmedey, gabadhaani ma xurbaa mise waa hostage, gabadhaani gurigay deganta, labadan qof deviceska isticmaalaan muxuu yahay, teleefanada isticmaalaan ninkan.
Waxaad u hadashaa, waxaad u hadashaa dadka yaree, waxaad la sheekaysataa mataqaana.
Muxuu ka shaqeeyaa? Yaa hadda hadalka anaa watay, adiga galmuutate.
Abo, waa lagu siinaa isagii. Abo, waa lagu siinaa.
Hadalka anaa wata, Hadalka anaa wata.
Meelaa iska saaree, waa lagu siinaa, isaga ha soo dhigo inaad macaan.
Dhegeyso.
Hay hay, soo riix.
Ah, soo dhig saacir Daahir, soo gaabi.
Dhegeyso.
Ninkiina waa nala joogaan.
Hadalka anaa wata, dhegeysta niyo. Waxaa la baarayaa ninkan criminal recordkiisa, gabadhaani ma hostage buu ku haystaa mise friendship ama uu ku haystaa iyo saaxiibtinimo ku haystaa, dhaqaalaha ninkaani dhaqdhaqaaqiisa waa sidee, taleefanada isticmaalaya deviceskooda waa nuucee, ninkaani ma baasaboor Soomaaliya kaliya wataa mise sidoo kale baasaboor Ethiopian ayuu wataa, gabadhan baasaboorkeedii in laga qaatay oo xoog looga haysto ma runba, gabadhan inuu warqad loo kala oo mataqaanaa oo Etoobiya oo lagu maro Dir Dhabe iyo Jigjiga iyo ku martay inay haysato ma saxba, ninkan inuu ku xiraa jiro meesha la yidhaahdo Gabiley ma saxba, in ninka dhan oo shirkadda Telesom maamulaha ka ah oo guddoomiyaha shirkadda Telesom ee maamula ee mataqaanaa Faadimo Cadood inuu nin gabadhuu qaba ahayd oo aabbaheed uu amray in la soo xiray la xiraa jirta ma runba, rikoorkiisa la baaraya. Marka ma annaga kama shaqayhayno wax oo emotional kama shaqayhayno oo ah inaan asaga necebnahay iyo inaan gabadha mataqaan necebnahay iyo inaan fuusta riixayna kama shaqayhayno, laakiin waxaan ka shaqaynaynaa qofku inuu wax cadaalada helo. Haddaas dhaho ninka Yaxye Sakiyo Goodaad, ninkaa Goodaad la leeyahay cay, haddaas dhaho ama fuusta ku riix ama beenka sheeg, kiiskaygu meel ma gaarayo. Dowladda Itoobiyana faylkaas miiga qabanayso, fayl oo qof lagu dulminaayo dowlad weyn oo intaasoo qarrin jirtay aniga miga qabanayso, ma fahamti?
Si fiican, si fiican.
Hadda informationka aan hayo, waxaan dalbaday statementigiisa oo ii birkaan dalbaday.
Si fiican.
Saan u arko dhaqdhaqaaqiisa maaliyadda. Waxaan dalbaday faylkiisii xabsiga Gabiley uu ku xiraa, saan u arko faylkiisa rikoorka. Waxaan dalbaday travelkeedii oo Muqdisho ee Marin Axmede iyo baasaboorkeedii, si aan u arko dhaqdhaqaaqeeda. Waxaan dalbaday warqadda ay ku joogto gudaha Etoobiya, warqadda ay ku joogto gudaha Etoobiya. No, baasaboorka waa laga qaatay, baasaboorka laga qaaday, baasaboorka ninkaana ka haysta waa laga qaatay, baasaboor ma haysto gabadhaas.
Baasaboor maba haysataba, laakiin waxaa la helaa fiisada.
Ma haysto. No, fiisi waa hayaa, warqad yar oo mataqaanaa Ilaahay kuma sama diide oo loo jaray ay ku martay gudaha Etoobiya aan hayaa. Ninkan wuxuu samaystay baasaboor Etoobiyaan ah, waa hayaa. Wuxuu lahaa baasaboor Soomaaliya, waan hayaa. Asaga iyo naagta waxaa la u geeyey, waxay ka shaqeeyaan wax loo yaqaano magafanimo, caddaynteediina hayaa, dadka tahriibigu. Waxaan hayaa faylkii oo USD ga wuxuu ka shaqeynaya USD laahdo yaa jirtay. Ninkan wuxuu gaaray qayam sare u gaaray, galabtaana ka hadli doonaa, qayam sare yuu gaaray. Lacagtiisa financialkii waxay gaartay, lacagta uu manage garayaan real estate-ka, $250 milyan lacagdan uu gaaray.
War abow, Ilaahay ka baq.
250 milyan ayuu hal mar bankrupt ka sameeyey.
Waa wareey.
Horta Soomaalida waxaa la rabaa inaysan noqonin, Ilaahay kuma samadiiday, inaysan iska noqonin qiyaali waxay ka shaqaynayaan, ma fahamta?
Si fiican.
Inaysan qiyaali iska noqon marka.
Macnaha
Anigu waxaan kaaga sheekeynayo.
Website-ka lacagahu ka hela maa ka hadlaysa? Website-ka lacagahu ka hela maa ka hadlaysaa? Website-ka lacagahu ka helo.
No.
Oo macnaha sida forex oo kale.
Ninkan wuxuu ka shaqayn jiray forex Maaha, USD maal dhahaa mise ay wuxuu ciyaaraa waxaan uu ku khasaaray oo loo yaqaano IQSB ma hayo, fiiri.
Index la yidhaha, Daahir, index la yidhaha, index wax Ayuu lacagta ka sameeyaa.
Fiiri, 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 fiiri. Hal mar i weyney, hal mar i weyney.
Ay ay.
Hal mar i weyney, fiiri.
Waa ku weynay. Waryaada, memberka qolka ii taabta, iina share gareeya. laba kun sheerana waa u baahana.
Fiiri, aniga Fiiri, aniga caay iyo been iyo bacbac iyo kama shaqaynayo, moogta. Aniga waxaan ka shaqaynaa wax oo professional oo real. Aniga caay iyo kama shaqaynayo, moogta, caay iyo kama shaqaynayo iyo bacbac iyo been, moogta, walaalkayo. Aniga waxaan ka shaqaynaa wax oo saxiixa oo runa. Halkan maxaa i yaalla? Waa baasaboorkiisa Itoobiyaanka, maaragtaa? Halkan maxaa i yaalla?
Maxaa munaafiq? Horta kaalaya, horta kaalay.
Dhegeyso, halkan maxaa ii yaalla?
Aqoontaada, Daahiro, ummadda u sheeg.
Dhegeyso, kan mujeedaa?
Maar waa shahaadooyinka ummadda tus.
Adkaatay.
Fiiri, baasaboorkiisa Itoobiyaanka mujeedaa?
Ummaddu shahaado u baahan tahay. Waa bal aqoontaada tus, aqoontaada.
Mujeedaa gabadha waxay ku maraysa gudaha?
Waar Maryan iyo balaayaha ka sheekayna. Maryan iminkaad tagi lahayde.
Waxay rabaan inay been ka sheekeeyaan.
Maryan waxba intaad u qaban kari weyday bay Hodan Cabdiraxmaan kaa dhaansatay.
Haddee Zaki Zaki oo muud gal, ha dhamaystee, ha dhamaystee, muud u gal.
Waryaa, waryahe.
Saki abow, sug abow, saki sug inaad nin la
Ma galay, ma galaye, ma galayo anigu mute ma galayo, ma mute ma galayo anigu. Nin mute kala meyi, mute galiyo kan sameeyo.
Fiiri.
War waxaa dee waxaad u sheegaysaan reerihiinaad u sheegaysaan.
Fiiri. Fiiri.
Waa bal Daahiro, aqoontaadana tus.
Fiiri.
Anigu aqoonteeda waan ku tusaynaa, kombyuutaraan kuusoo saarnaa.
Fiiri. Dhegeyso, halkan mujeedaa?
IQ option baa la yidhahdaa waxaad ku murmayseen.
Halkan mujeedaa?
Waana suuqyada adduunka, indices baa la yidhahdaa.
Halkan mujeedaa? Waa statementigiisa iyo Mujeedaa?
Waar anagana way bow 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 war.
Mujeedaa statementigiisa weeye oo ii birka oo Cabdiqani Sheekh Muuse Goodaad, mujeedaa? Sheekh Muuse Goodaad, mujeedaa?
Ha.
Bangi statementigiisu waa laga soo daabacay. Fiiri, marka aniga waxaan ka shaqaynaa wax professional ah, cay iyo qayle iyo buuq iyo waxaas ka shaqayn maayo.
Si fiican.
Sheekada wadaale marka hadduu hadlaa ha hadlo, waa dhegeysanaa.
Siidaa saki abow, marka saki siidaa inaad saki siidaa inaad saki yaa la hadlaynaa. Saki, mute-ka ka bax. Yaa waay mute-ka qofka saaraya? Xubiyay, mute-ka jooji, mute-ka ka bax saki, mute-ka ka bax, mute-ka muudaa ku jirtaa inaad muudaa ku jirtaa, mute ka bax. Siidaa.
Horta daahirka ba'da hayaa imaanu af Soomaaliga aqoon, maxaa ka qaldan? Waar dee nala hadal, reer waqooyi baa kula hadlaye. Waxay noocmaad hayd.
Siidaa. Siidaa inaad
Waxay Daahir, waar aqoontaadu waa noocma, Daahir? Maxaad haysataa? Saddex shahaada lagu soo bandhigayo, double master, maxaad haysataa? Sir baa jibatay, ta kala qabt. Waar investigation baa tira, sirdoonka Turkiga oo ayaa iminka diyaarad igu soo doonayo, private jet baan raacaya, waana soo duubaya. Maxaad qabataa, Daahir? Waxbaa soo diray, nin baa soo diray, waxa sirdoon baa soo diray. Macal wax allo waxaad qabanaysaa, Daahir, meesha kuma jirto. Daahir, Daahir, dadka horta ka dhaanso, sidaada uga dhaanso, laakiin aqoon meesha ha sheegan. Gabadha cawrad oo meesha joogta, gabadhaasaan kuri sharafteeda soo celi, waa soo celi kari weyde. Iminka aqoonnimo lagaga dhaansanaya. Reer waqooyi baa kula hadlaya, nin Samaro Siciidaa kula hadlaya, nin Gadabuursiya kula hadlaya. Waxaad qaban karta ma jirto niyo. Iniga ama Gadabuursi isku raaca, Habar Gidir ama Hawiye isku raaca ama Daaro isku raaca. Horta dee reeraha inaan aflagaadeeyo xaq uma lihi, laakiin rag
Waxaan la yaabanahay oo ilaa hadda aan isweydiinaya waxay tahay, ninkan ma aakhara joogaa? Su-aasha aan horta aan doonaya inaan dadka weydiiyo waxay tahay, ninkan xaguu joogaa sidiisaba? Ma aakharuu joogaa? Maya, soo adduunka ma joogo? Weliba adduunka haddana soo ma joogo waddan sharci leh? Ma baadiyo meel wuxuu joogaa maanta aan ninkan laga arki karin, laga soo qaban karin, aan looga daba tegi karin miyuu joogaa? Kolley waa maya jawaabtu. Ninkan wuxuu joogaa caasimadda Etoobiya, Addis Ababa joogaa. Soo meel dowladda ma joogo? Soo adduun un kuma noolo? Ninkan waa loo tegi karaa oo weliba gabadhan xoogga ku haysta la sheegayo, mise dowlad baa lagu furi karaa, mise siyaabo kalaa waxaa weeye maanta looga soo qaban karaa, xitaa intii loo tagaa gabadha laga soo wadi karaa. Maxaa keenay ninkan? Ma dhul Yuhuud ay ku nooshu joogaa? Dhul Yuhuud ay ku nooshahay? Waa maya. Ninkan wuxuu joogaa dhul ay Soomaali ku nooshahay, Islaam ku nool yahay, weliba cadaalad ka jirto, ay dowlad ka jirtuu joogaa. Maxaa ninkan loo soo qaban laaya? Macnaha maanta oo dhan in life lasoo furto, Maryan Axmedey waa sidan, kan gabadha saanu ku haystaa, gabadha xoog buu ku haysta. Ninkan adduun buu joogaa oo weliba waddan dowladda uu joogaaye, oo meelay Soomaali ku nooshu joogaa. Inti Soomaali loo diri maa la dhaho, war ninkaa gabadha ka soo wada kaco, ninkaa gabadha ha laga soo wada keliya maa la dhaho. Gabadhu haddii ayada ninka ku qanacsan tahay oo balwad baratay oo reere balwad ay noqotay oo nolosha ay ka dhacday oo waxaa weeye ay yacni nolosheeda ay dukum daakum noqotayna, maxaa ninkan loogu dhadhegan yahay? Maa faraha laga qaado oo weliba loo sii daaya gabadhan iyada ah ee ninkan waxaa weye haddeertaan u haysto? Maxaa loo daba orordaya macnaha? Aniga kolley waxaan leeyahay ninkaas wax looga daba qalqaaliyaa qalad baan u arkaaye. Ninkan adduun buu ku nool yahay, laga soo qabta gabadha. Maysan ahayn ninkan iyo waxaa weye arrimihiisa Waxba yaa la wadwadin maanta oo dhan, yaa meesha intii lasoo fadhiisto saan weye, intay ka dhacday, xaggay ka dhacday, maanta oo dhan yaa la dhihin. Muuqaalka inaana kusoo ameeraya, Ilahi subxana wataala noo gargaar intaa muuqaalka mid kulmi doono. Haddaan kaaga tegaya, siduu kula muuqda arrinkan? Maxayna kula tahay? Muuqaalka ma la gaarsiiye.